Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Minnesota. Dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan gobolkaasi Minnesota ayaa weli sii soconaya. Dadka Soomaaliyeed cabsidii ugu xoogganayd abid ayay markani wajahayaan. Dhallinyartii derbikaboodkahaa iyo weliba dadkii sifada sharcigahaa ama qaxooti ahaanta ku tegay dalka Maraykanka 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa ah kuwo markani iyagana la mid noqday dadka markaasi qaabka sharci darrada ku galay dalkaasi Maraykanka. Quus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Minnesota iyo weliba Soomaalida oo markani bartilmaameed gooniha laga dhigtay. Taniyo dilkii haweeneydii 37 jirka ahayd ee bartamaha magaalada Minneapolis ciidamada ICE ay ku toogteen, xaaladdu waa mid qasan oo dadkii caddaanka ah iyagana waxa ay sii wadaan banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale in goobihii iyo guryihii ay deganayeen ciidamada ICE markaasi hortooda lagu dibadbaxo. ICE-na markani waxa ay adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba mararka qaar rasaas ay kor u ridayaan ayaa meelaha qaar la tilmaamaya. Waxaynu eegi doonaa markani banaanbaxyada waxaa ku soo biiray ee cuqaashii iyo odayaashii dhaqanka ee Soomaalida, kuwaas oo qaarkood sida la arkayay firimbiyada qaabka loo yeeriyo markaasi la barayay. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyada aynu ka helayno gobolka Minnesota iyo sidoo kale xaaladda Soomaalida, jahwareerka halkaasi ka jira, maamulka Trump oo markani ee soo xoojinaya ciidamadii ICE ee kumanaanka kun ahaa ee horey gobolkani loo keenay iyo weliba ciidamada ilaalada xuduudada oo iyaga qayb ka ahaa howlgalka markaasi ICE ay samaynayaan gobolka Minnesota. Marka si qoto dheer loo fiiriyo, kama muuqato rajo ah in howlgalkani uu dhammaan doono ama sidoo kale dadka sharciyada aan haysanin ama qaxootiga ah ay badbaadi karayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha iloobin in aad channelka subscribe aad saarto, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Gobolka Minnesota ayaa markani waxa uu galay marxalad kale oo aad u qallafsan kadib ciidamada ICE oo sii laba jibaaraya howlgalka ay ku beegsanayaan dadka markaasi muhaajiriinta ahaa iyo weliba dadka qaxooti ahaanta dalkaasi ku tagay. Shalay warbixinteennii hore waxaan idinku soo gudbinay in ay soo baxeen warar markaasi sheegaya in qof walba oo sifo sharci ah ku tegay dalka Maraykanka balse aan helin sharciga green cardka in uu la mid yahay qofka derbiga ka booday, sidoo kalena uu yahay qofka ay rabaan ciidamada ICE, sidoo kalena ay bartilmaameedsanayaan. Haddaba waxaa jira in maamulka Trump ay ku dhawaaqeen iyo wasaaradda arrimaha gudaha in dib u eegis lagu samayn doono faylasha dhammaan dadka markaasi qaxooti ahaanta ku galay dalkaasi Maraykanka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay iyo xilligii madaxweynihii hore ee Joe Biden oo xilka joogay. Laga soo bilaabo ayaa la yidhi 2021kii ilaa 1dii January ee 2025, intii u dhexaysay dadkii markaasi soo galay dalka Maraykanka dhammaantood faylashooda dib ayaa loo fiirinayaa, interview ayay dib ugu noqonayaan. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay xataa dad sharciyo helay oo green card qaatay in ay wax ka khaldanaadaan oo dib markaasi looga cancel gareeyo. Sidoo kale dhammaan qof walba oo dalkani sharcigiisa qaatay oo Soomaali ah oo laga soo bilaabo 21kii kadib soo galay dalka waa dadka sida gaarka markaasi baadhitaanka loogu samaynayo. Haddaba daawadayaal, howlgalkani ballaadhan ayaa waxaa la tilmaamay taniyo dilkii markaasi haweeneydii 37 jirka ahayd ee magaalada Minneapolis sargaal ka tirsan ciidamada ICE uu ku toogtay in markaasi maamulka Trump ay sii xoojinayaan ciidamada, maadaama meelaha qaar la arkayay dagaal dhex maray dadka mudaharaadayaasha ahaa iyo ciidamada ICE oo isku dayaya in markaasi dad halkaasi ay ka qafaashaan oo ay ka qabtaan. Ciidamo kale oo dheeraad ah ayaa lagu soo kordhiyey ciidamadii horey gobolka Minnesota u joogay, waxaana howlgalka ugu ballaaran haatan uu ka soconayaa magaalada Saint Paul.
Haatan waxaa moodaa in dhanka magaalada Minneapolis howlgalkii badnaa ay ka weeciyeen, maadaama halkani dhowaan uu shil ka dhacay iyo sidoo kale tacsidii oo weli sii socota haweeneydii Renee Nicole la oran jiray ee halkaasi lagu dilay kadib. Sidoo kale muuqaalada la helayo ee markaasi ka imaanaya dhanka magaalada St Paul ayaa waxa ay noqdeen kuwo argagax ku beera dadkii shacabka ah. Goobihii ganacsi iyo subermarketyadii ayay gudaha u gelayaan ciidamada ICE iyo weliba kuwa kastamka ilaalada xuduudada oo markaasi wada socda. Waxaana kasoo dhex muuqday taliyaha ciidamada markaasi dhanka xuduudada qaabilsan, kuwaasoo iyagana ku biiray howlgallada gobolkani Minnesota ka soconaya. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Minnesota ayaa markani waxa uu ku jiraa xaalad qallafsan oo dadka markaasi quus ku ridaya aan sharciyada haysanin ama rajada ka qabay in nolol ay ku samaystaan halkaasi. Dalka Maraykanka oo loo arkayey in uu ka mid yahay dalalka ugu nabdoon, ugu dimuqraadisan, sidoo kalena dadka qaxootida ah ee qaxootiyada Africa inta badan magangelyada siiya ama dibudejin u sameeya, haatan waxa uu noqday dal markaasi la mid ah dal kale oo Afrikaana marka la fiiriyo waxa maamulka Trump uu sameynayo, ciidamada ICE iyo weliba qaabka dadka markaasi ay ula dhaqmayaan. Si anshaxa ka baxsan ayaa dadka markaasi ay ugu xadgudbayaan xuquuqdooda gaarka ay leeyihiin. Geesta kale, magaalada Minneapolis ayaa ah, daawadayaal, mid weli dibadbaxyo ay kasii socdaan, waxaana dadku ay ku hor mudaharaadayaan bildhinada iyo goobaha markaasi ay degan yihiin ciidamada ICE, kuwaas oo marka howlgalkooda ay soo dhammeeyaan halkaasi geysta dadka markaas iyagu ay gacanta kusoo dhigaan ee ay soo qaqabtaan. Meeshii Maraykanka ahayd waxa ay noqotay meel la isku eryanayo, meel goob walba markaasi la isku taagan yahay. Ciidamadii ICE-na fartaa dhaqaajisaba waa ay ku qabanayaan oo sharci ayay ku weydiinayaan. Haddii ay kaa dareemaan xataa adoo sharci haysta in luuqadaada si fiican aadan ugu hadli karaynin ama aad cusub tahay oo waadhow sharcigaasi aad samaysatay, laftigaaga in ay ku qaataan ayaa macquula. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ICE waxa ay sheegeen in toddobaadka u dambeysay dad ku dhow 500 oo qof ay ka qabteen gobolkani Minnesota, islamarkaana xabsiga ay dhigeen. Sidoo kale dhowaan waxaad wada ogeedeen in Ilhaan Cumar iyo sidoo kale laba xildhibaan oo kale oo la socday oo ka tirsan golaha Kongareeska, sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga qayb ka ah, in loo diiday in gudaha ay u galaan goobaha xabsiyada ahaa ee markaasi ciidamada ICE ay shaqada ka wadaan ama markaasi ay dadka ku xirxiraan oo ay u gudbiyaan. Taas ayaa lagu sababeeyey in ciidamada ICE markaasi waxa ay ku dhaqmayaan inay tahay mid sharciga iyo markaasi qaanuunka dalka Maraykanka u yaala in ay baal marsan tahay, aynana ku dhaqmaynin shuruucda markaasi dalka Maraykanka u taalla. Haddaba waxaa la sheegayaa in dad yaw badan oo sharciyo haystaa, sidoo kalena dalkani ka shaqaysanayay, qaarkood ay ka shaqaysanayeen taraagyo iyo sidoo kale baabuurta yararka Uberka, in gebi ahaantoodba xabsiyada loo taxaabay oo ay u xiran yihiin ciidamada ICE. Xabsiyadaha ayaa la tilmaamayaa in qaarkood ay ciirciirayaan. Hase yeeshee toddobaadkani dadka la qabtay ee u badan waa dadka markaasi Mexicaanka ah iyo dadka kale ee dhankani Laatiinka kasoo jeeda, oo inta badan dadka kaamerooyinku ay qabanayaan ma aha dad Soomaaliyeed, hase yeeshee dadka Soomaaliyeedna waa ay ku jiraan. Aqoon-yahanada iyo garyaqaanada qaarkood waxa ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa ah dadka la rabo, balse waxba markaasi yaysan idin sirin dadka caddaanka ah ee la dhibaataynayo ee markaasi la qaqabanayo. Xaalad hubanti la'aan ah ayaa ka jirta ama laga soo sheegayaa gobolkaasi Minnesota. Ciidamada ICE-na markani waa lasoo xoojinayaa, meelaha qaarna rasaas ayay markaasi dadka u adeegsanayaan, inkasta oo kadib haweeneydii aysan jirin wax gobolka Minnesota oo kale oo ay ku toogteen, laakiin dadka way ku handadayaan oo way ku cabsigelinayaan in baabuurta daaqadaha laiska jabiyo. Sidoo kalena qofku haddii uu la hadli waayo ama uu iska diido, ay baabuurta taayirada ka toogtaan ama muraayadaha ay ku jebiyaan ayay markani bilaabeen. Waana arrin kale oo markaasi khatarteeda leh, sidoo kalena cabsi kusii abuureysa qof walba oo shacab ah oo gobolkaasi Minnesota ku dhaqnaa. Waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan idinla wadaago muuqaalada Dadka markaasi dibadbaxa sameynayay ee dhanka magaalada Minneapolis, sidoo kalena ka dibadbaxaya ciidamada ICE iyo weliba odayaashii Soomaalida ahaa oo markani dibadbaxyaasha ku soo biiray. Waxaa kaameradu ay soo qabatay oo la arkayey oday Soomaaliyeed oo markaasi la tusinayo sida firimbiga loo yeedhiyo iyo qaabka markaasi looga hortago isku dayada ciidamada ICE markaasi ay sameynayaan. Kaalin weyn ayay Soomaalidu weli ka qaadanaysaa dibadbaxyada iyo sidoo kale ka hortagga dhaqdhaqaaqyada ciidamada ICE ee gobolkani ay ka wadaan. Hase yeeshee xaaladdu waa ay kasii daraysaa oo ma muuqato wax kasoo reyn ah iyo wax isbeddel ah oo markaasi ka soo naascad dhanka maamulka Trump ama arrintani markaasi ay kaga hortegayaan. Bal waxaan jeclahay muuqaaladan in aan idinla wadaagno iyo wararkii ugu dambeeyey dadka goobaha markaasi isku soo baxyadu ay ka dhaceen ka hadlay ee Soomaalida. Waa kuwane, aynu wada dheehano.
Kan waa halkan, qaybta kale, qaybta ka godan yahay maad, qaybta maad xalqada, haa, qaybtaas kore waa saa u qabaade, saa u qabo. Godkaas soo ma jeed? Godka saas baa u fuufsan aleed hadda afuuf, hadda afuuf, bulshada kicinaysaa, bulshada kicinaysaa.
Maxay tahay marka waxaad qaybinaysid? Maxaasan u qaybinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan qaybinaynaa waa firimbi waaye. Firimbiga runtii wax badan buu inoo taray. Bahashan waxaa la afuufaa mar alla marka aragta ICE, ciidamaha ICE marka aragta ayaa afuufaysaa. Afuufka keliya waxay kicinaysaa bulshada, dadweynaha, cid alle cidna taageersan kulli way soo kacayaan. Waxay ku abuurtaa nimanka qolooyinka ICE-ka jahwareerin, argagax iyo mataqaantaa iyo khalkhal. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa xataa inay meesha ka cararaan. Tana xaq ba u leedahay, waa part of freedom of speech. Adoona juuq iyo jaaq oran ayaa bahalkaada foorinaysaa. Arrinkan waxay ka imaatay Chicago, wayna ku guulaysteen. Annagana sidoo kale rabnaa, insha Allah waana guulaysanaynaa. Waxaan waa insha Allah waa iska dhammaan doontaa, waa ina macali cusri yusra.
Mudane Xildhibaan Maxamuud, ku soo dhowow. Bal warbixinta ugu dambaysa bal naga sii. Waan la socnaa in ICE weli ay ku sugan yihiin magaalada Minneapolis. Maalin maalinta ka dambaysa dowladda federaaliga meel kale ma aado, Minneapolis unbaa loo soo dhigtay. Target xun ayaa lagu hayaa jaaliyaddii. Bal wararka ugu dambeeyey bal noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa ina salaamay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo hooshii inay maaragtay sii adkaanayso oo ciidamo ziyaado la keenay gobolka Minnesota. Xaqiiqdii waxaa weeyey dhibka hadda weynna haysto dad muwaadiniin ah oo dad oo sharci haysto in la qabtay oo la geeyey xarunta maaragtay saldhigga u ah ICE. Saa darteed waxaan rabaa qof walba, muhiimadda waxaa weeyey haddii lagu qabto, midda ugu muhiimsan waxaa weeye ha hadlin. Af daboolan waa dahab. Haddii ay su'aal ku weydiiyaan, waxaansan ka baxsanayn inaad tahay muwaadin ama US citizen inaad dhahdid, ama qofkii inuu dhaha maaragtay "I am lawful resident", intaas yaysan ka badanayn. Warqad hadday ku dhiibaan ha saxiixin. Muhiimadda waxaa weeyey xuquuq baa leedahay, xuquuqdaada ilaasho. Tanna waa qof ogeysiis muhiim ah, qof walba inuu fahmi karo. Guriga haddii lagugu soo qaraaco ilbaabka iyagoo warqad oo ka socota maxkamadda, ha ka furin. Warqaddaasitana waa inay maxkamadda ka socota, ma aha warqad ay jeebkooda kala soo baxeen. Muhiimadda waxaa weeye xuquuq baa leedahay, xuquuqdaada yaa lagu tumanin. Xaqiiqdii waxaa weeye waa mid loogu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed oo la aqabadaynayo oo dhibaato lagu hayo. Intaasaan rabaa dadka inay ogaadaan. Muhiimadday leedahana waxaa weeyaan haddii wax kasta ee aad la kulantid, si kastaba ha noqotee, af daboolan waa dahab.
Maxamuud, sida aan la soconno, ICE waa sida hadda haatan ay dadkaba ay dileen maalin dhaweeto gabadhii Renee ay dileen. Marka xabaddii baa ka soo horreysa. Awal sunta indhaha dadka ilmaysasa ayay unbay samayn jireen, marka hadda xabaddii baa ka soo horreysa. Marka sidee la iskaga ilaalin karaa? Sidee guryaha xataa haddii ay yimaadaan dee inay soo jibiyaan soo lagama yaabo markaas?
Xaqu ma laha in qof gurigiis lagu soo jabiyo. Sababta ah muhiimadda waxaa weeye guriga adiga iskale, adigaa degan, meel private weeye. Meelaha goobaha oo dadka bulshada loogu talagalay waa ka duwan tahay meesha gaarka ah.
Oo adigaad leedahay, ama gurigaad ha noqoto, ama iskoolka ha noqoto, ama masaajidka ha noqoto, xaq uma laha inay soo galaan iyagoo wadin warqad oo maxkamad ka socoto oo toos oo qof shaksi ee ku beegan tahay ama maaragtay meel goob oo qofkii meesha loogu talagalay mooye. Xaqiiqdii waxaa weeye xaq uma laha gurigaada inay soo galaan.
Ugu dambayntii, wararka kale waxa ay sheegayaan in fraudkii xaggiisa ay lug ay kusii galayso dhinacan la yidhaahdo dadkii sharci la'aanta ama halkan ku qaatay sharcigoodii laftirkood in baaritaan ay ku socoto. Wasiirka maaliyadda ee federaaliga ee Minnesota ku sugan xawaaladihii uu yidhi qof allaale qofkii ka qaata dowladda caawinaad inuusan waxba diri karin. Ugu dambaynna dadka lacagaha ay diri karaan ay tahay around 3,000 iyo in ka yar. Marka howlahaasina bal warbixin naga siib.
Howlahaas waa howlo cusuban oo hadda lagu dhawaaqay. Xaqiiqdii qof kasta inuu ogaado waddankan sharci baa ka jira, qof walbana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdaada maaragtay si gaar ahaan haddii lagu fiiriya waa xaq darro. Waxaan filanayaa in laga hortagayo waxyaabaha maaragtay hadda ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo cusub oo hadda ay soo jeediyeen. Waxaan rajaynaynaa maaragtay gobolka ahaan inaan warbixin guud ahaan ka bixinno. Hadda mid dhaqaalaha sheegay 3000 ka badan yaa la dirin. Laba degmood baa maaragtay laga xayiray, degmada Hennepin iyo Ramsey County. Taasaytana waa mid oo maaragtay si kooban ah oo loogu beegsanayo dadka xawlaadaha ka shaqeeyo. Midda kalena qofka ceerta markuu qaadanayo checkbox oo la taabanayana waa jirtaa, ama qof oo maaragtay xaqiiqdii xaq baad u leedahay, wixii aad adiga maaragtay xaq u leedahan inaad lumisid ma ahan. Waxaan rajaynaynaa warbixin kooban oo ku saabsan arrimahaas inaan dadka la soo wadaagno.